بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثانيا، sheekha wuxuu ka soo hadlayey, waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii شرح الممتع في شرح الأجرومية. Waxaan ka soo hadalnay icraabtii, oo sheekha wuxuu baabaystay baabu alicraabi walbinaa. Icraabta waa ka soo hadalnay, waa soo dhammaynay. Thaaniyan, baabka labaadna waxa weeyaan albinaau, binihi wey. Yani baabka laba ka koobnaa, alicraabu walbinaa. Ajrumiga kuma jirin baabulbinaa wax la yihahdo, laakiin sheekha shaarixa ah ayaa wuxuu munaasabad ahaan, maadaama baabulicraab laga hadlay, wuxuu u munaasabeeyey baabulbinaana inuu soo dhex gasho oo si kooban uga hadlo. Wuxuu yidhi: tacriifuhu, binaha qeexitaankiisa iyo tacriifkiisa. Huwa binuhu lusuumu aakhiri lkalimati, kelimada aakhirkeeda oo laasimta ayaa la yidhaahdaa, xaalatan waaxidatan, hal xaalo. Tacriifkiisa waxa weeyaan huwa luzuumu aakhiri lkalimati xaalatan waaxida. Mithaaluhu, kaa mithaalkiisana waxa weeyaan luzuumu aakhiri haaulaa'i, luzuumu aakhiri haaulaa'i, kelimada haaulaa'i ah aakhirkeeda laasimidda ay laasimtay, xarakatan, xarakatan, xarako ay laasimtay, xarakat alkasri, hoos dhigga xarakadiisa ay laasimtay, maca ikhtilaafi alcawaamili, iyadoo cawaamisha gelaya ay isbedelayaan, cawaamishii addaakhilati gelayay, calayhaa, kelimada haaulaa'i ah dusheeda gelayay. Fii qowlihi tacaala, wadalika kaasina fii qowlihi tacaala, alla hadalkiisa ayuu ahaaday uu rabbi yidhi: haaulaa'i qawmunaa, ina haaulaa'i qawmun, wa ji'naa bika calaa haaulaa'i. Saddexdaas aayadood buu sheekha keenay, mithaal ahaan u keenay. Marka haaulaa'ida hore waa mubtada weeyaan, marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi. Waxaan leenahay haaulaa'i mubtadaun mabniyun cala alkasri fi maxalli rafcin mubtada. Qowmuna waa khabarki weeyaan, qowm mudaaf, naana mabniy cala sukuuni fi maxalli jarin mudaaf ilayhi weeyaan. Ina haaulaa'ida dambana ku xigtana waxa weeyaan ina waa xarfu nasbin wa tawkiidin, xarfu tawkiidin wa nasbin. Haaulaa'ina waxaan leenahay ismu ina mabniyun cala alkasri fi maxalli nasbin. Kii hore marfuuc bay ahayd, markaan labaadna waa mansuub, wamaca dalika haaulaa'i haaulaa'i wey, qowmuna khabaru ina weeyaan. Wa ji'naa waa ficliya faacil, bika calaa haaulaa'i, calaa baa gashay, calaa xarfu jarin, haaulaa'ina majruurun bicalaa wa calaamatu jarihina kasrat, calaamatu jarihina mabniyu cala sukuun, mabniyu cala alkasri fi maxalli jarin baad leedahay. Saddexdii marba waxa weeyaan waxaa ku rumoobaya tacriifkii oo ahaa luzuumu aakhiri alkalimati xaalatan waaxidatan. Sheekh uu kuu sharaxaya, wuxuu ku leeyahay: fa fi laayati aluulaa, aayadda koowaad, haaulaa'i, lafdiga haaulaa'i ah ismu ishaaratin, ismu ishaaro weeye, mabniyun waa la bineeyey, cala alkasri, hoos dhig ayaa lagu bineeyey, fii maxalli rafcin, maxal rafca ayuu yaallaa, mubtadaun, mubtada weeye. Wa fi laayati athaaniyati, aayadda labaadna, haaulaa'i, lafdiga haaulaa'i ah ismu ishaaratin, ismu ishaaro weeye, ismu ishaarahaasoo mabniyun la bineeyey, cala alkasri, kasre lagu bineeyey, kaasoo weliba fii maxalli nasbin, maxalu nasbe yaalla. Ismu inna, inna ismigeeda weeye. Wa fi laayati, aayaddii athaalithati ee saddexaadna, haaulaa'i, lafdiga haaulaa'i ah ismu ishaaratin weeyaan, ismu ishaaro weeye, mabniyun waa la bineeyey, cala alkasri, kasre ayaa lagu bineeyey, fii maxalli jarin, maxal hoos dhiga ayuu yaallaa weye, bixarfi ljari, xaraf jaar ayaa lagu hoos dhigay. Saddexdii xaalaba sheekha wuu noo sheegay. Wuxuu ku yidhi marka: falmabniyu ficilka, falmabniyu mabniga, falmabniyu mabnigu thaabitun waa uu sugan yahay, Laa yatagayaru aakhiruhu, aakhirkiisa isma bedelo, bisababi dukhuuli lcawaamili, cawaamil gelitaankooda ay galeen sababtiisa iskuma bedelo, cawaamishii almukhtalifati ay kala duwanaa. Wa inamaa yubnaa, waa la binaynayaa un, calaa maa kii dushii ayaa lagu binaynayaa, sumica calayhi, dushiisa lagu maqlay. Sida carab looga maqlay unbaa lagu binaynaya, loogu hadlayaa. Sheekh wuxuu yidhi fa minhu, marka wuxuu kuu sheegayaa afar nooc inuu leeyahay anwaacu lbinaa wax la yidhahda inay jiraan ama alqaabu lbinaa. Fa minhu, mabniga ayuu ka mid ahaaday, maa shay, shaygaasoo yubnaa la bineeyo, cala sukuuni, sukuun lagu bineeyo, naxwu kam. Fa minhu, ismigii ayuu ka mid ahaaday, maa ism, isimkaasoo yubnaa la bineeyo, cala sukuuni, sukuun lagu bineeyo. Ama fa minhu, mabnigii ayuu ka mid ahaaday, maa yubnaa wax la bineeyo, cala sukuuni, sukuun lagu bineeyo, naxwu kam, kam oo kale. Kamta luqadda carabiga labay ku timaadaa, khabariya ama istifhaamiya. Labadana waxa weeyaan mabniyu cala sukuun wey, sidaan bay ahaanaya. Wa minhu, mabniga ayuu ka mid ahaaday, maa yubnaa waxa la bineeyo, cala alfatxi, fatxa lagu bineeyo, naxwu ayna, ayna iyo wixii la mida wey. Wa minhu, mabniga ayuu ka mid ahaaday, maa yubnaa wax la bineeyo, cala alkasri, kasra lagu bineeyo, naxwu amsi iyo wixii la mida wey. Wa minhu, mabnigii ayuu ka mid ahaaday, maa shay, shaygaasoo yubnaa la bineeyo, cala dami, damo lagu bineeyo, naxwu xaythu oo kale. Markaad leedahay, markaa wax bininaysa waxaad leedahay kam, markaad leedahay mabniyun cala asukuuni baad leedahay. Ayna waxaad leedahay mabniyun cala alfatxi baad leedahay. Ha dhihin mabniyun cala alfatxati, ha dhihin, taa ha u yeelin. Shayga aad rabto inaad binayso waxaad leedahay mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alfatxi baad leedahay. Shayga aad amsina waxaad leedahay mabniyun cala alkasri baad leedahay. Xaythuna waxaad leedahay mabniyun cala adami baad leedahay, cala damati ha dhihin. Sheekha wuxuu ku yidhi marka fa anwaacu lbinaa'i, binaha anwaacdiisa iyo noocyadiisu, arbacatun, afar weeyaan: addammatu waalfatxu waalkasru iyo wasukuunu. Saasaad ma arkaysaayey aada u baratay sukuunkiina wakaa. Anwaacu licraab, icraabta anwaacdeeda. Qaala wuxuu yidhi almusanifu, musanifku wuxuu yidhi wa aqsaamuhu, icraabta aqsaamteedu, arbacatun, afar weeye: rafcun, rafco weeye, iyo wa nasbun, nasbo weeye, iyo wa khafdun, hoos dhig weeye, iyo wa jasmun, jasmo weeye. Falil asmaa'i, asmaadii iyo magacyadii waxaa u sugnaaday, min daalika, afartaa xaggooda waxaa uga sugnaaday, alrafcu, godaal, iyo walnasbu, kordhig, iyo walkhafdu, hoos dhig. Walaa jasma, reeb, fiihaa, asmaada dhexdeeda muusan ahaanin. Walil afcaali, afcaashi waxaa u sugnaaday, min daalika, afartaa xaggooda waxaa uga sugnaaday, alrafcu, godaal, iyo walnasbu, kordhig, iyo waljasmu, reeb. Walaa khafda, hoos dhig, fiihaa, asmaada dhexdeeda muusan ahaanin. Inta wuxuu ka gelayaa sheekh raximah llahu tacaala saaxibu alajrumiya inuu noo sheego anwaacda iyo aqsaamta icraabta ay leedahay. Icraabtii waxay leedahay iyaduna afar nooc bay leedahay, sida binihiiba aan soo marnayo afar uu lahaa: waa rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Shayga marka la doonayo in la godo waxaa lagu godaa rafco ama waxa rafca bedelka ka ah oo naa'ibka ka ah. Walidaalika waxaa fiican rafcada lafteeda in lagu fasiro in la yidhaahdo wa aqsaamuhu arbacatun: rafcun, rafco weeye, iyo wamaa naaba canha baad leedahay, wa nasbun, nasbo weeye, iyo wamaa naaba canha, iyo wa khafdun, hoos dhig weeye, wamaa naaba canha, wa jasmun, sukuunun, sukuun weeyaan, iyo wamaa naaba canhu. Marka wuxuu doonayaa afartaa inuu u qaybiyo asmaadii iyo afcaashi. Afartaa inuu u qaybiyo doonayaa. Asmaada maxaa gala? Afcaashana maxaa gala? Afartaa marka loo qaybiyo asmaada iyo afcaasha waxaa ka soo baxaysa tiro saddexley ah. Tirada saddexleyda waxa weeyaan Anwaacda ama qaybaha aqsaamta qayb ka mid a, aqsaam alicraabta qayb ka mid a, waxay galaan afcaasha oo keliyay galaan, qaybna asmaada oo keliyay galaan, qaybna asmaada iyo afcaasha way wadaagaan. Mathalan, tusaale ahaan, godaalka iyo kordhigga, godidda iyo kordhigga iyo hoos dhigga way wadaagaan. Maxaan ka wadaa? Rafcada iyo kordhigga, alrafcu waalnasbu waa laba calaamo oo ay wadaagaan afcaasha iyo asmaada. Ismiga khaas wuxuu leeyahay oo si gaara uu khaas u leeyahay hoos dhigga. Afcaashuna waxaa gala godaal iyo kordhig. Xarafka uu yani calaamadda uu khaaska leeyahayna waa reeb. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay nooc mushtaraga iyo nooc mukhtas ah. Waxaa leedahay mukhtasun bilasmaa waa khafdada, hoos dhigga weeye. Mukhtasun bilafcaal waa jasmada iyo reebka weeyaan. Mushtarakun bayna alafcaali walasmaana waa godaalka iyo kordhigga weeyaan. Intaasuu sheekha noo sheegay. Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: wa aqsaamuhu, icraabta aqsaamteeda iyo qaybaheedu, arbacatun, afar weeyaan. Rafcun, rafco weeye, waa addamatu wamaa naaba canha baad leedahay. Rafcun, rafco weeye, yacni ha dhihin godaal keliya, ha dhihin, maxaa yeele godaal maaha keliya, waa addamatu wamaa naaba canha baad leedahay. Rafcun, rafco weeye oo laga wado bimacnaa addamatu wamaa naaba canha, iyo wa nasbun, nasbo weeye, alfatxatu wamaa naaba canha weye. Wa khafdun, hoos dhig weeyaan, waa aljaru wamaa naaba canhu weye. Iyo wa jasmun, jasmo weeye, assukuunu, reeb iyo wamaa naaba canhu weeyaan. Waa arki doonaa maxaa naa'ib ka noqon kara. Sheekhu wuxuu ku yidhi: falil asmaa'i, magacyadii ayuu u sugnaaday, min daalika, afarta xaggooda waxaa uga sugnaaday alrafcu, godaal, iyo walnasbu, kordhig, iyo walkhafdu, hoos dhig. Walaa jasma, reeb, fiihaa, yacni asmaada dhexdeeda muusan ahaanin. Walilafcaali, ficiladii ayuu u sugnaaday, min daalika, afarta xaggooda. Afarta la tilmaamayo waa afartee? Waa rafcadii, waa nasbadii, waa khafdadii, waa jasmadii. Walilafcaali, ficiladii ayuu u sugnaaday, min daalika, madkuurka xaggii, kaa la soo sheegay xaggii, alrafcu iyo walnasbu iyo waljasmu. Walaa khafda, hoos dhig, fiihaa, asmaada dhexdeeda muusan ahaanin. Asharxu. Bacda an dakara almusanifu, musanifka marka uu sheegay kadib, tacriifa alicraabi, icraabka qeexitaankiisa markuu sheegay, sharaca, wuxuu gudo galay, fii bayaani anwaacihi, icraabta noocyadeeda caddaynteeduu gudo galay. Wa hiya anwaacu licraabku arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Axaduhaa, afartaad midood, alrafcu, rafcada weeye. Wa calaamatuhu, rafcada calaamadeeda, calaamadii alasliyatu, asalka ahayd, addamatu, damo weeye. Bayna qooseen buu ku geshi jiitin iyo wamaa naaba canhaa wey. Halka adaa gashanaya, wamaa naaba canhaa adaa gashanaya. Athaani, midda labaadna, nooca labaad waxa weeyaan annasbu wey, nasbihi weye. Wa calaamatuhu, nasbada calaamadiisuna, alasliyatu ee asalka ah, alfatxatu, fatxa weeye, jiitin, wamaa naaba canhaa. Athaalithu, nooca saddexaadna, alkhafdu, hoos dhig weeyaan. Wa calaamatuhu, calaamadiisana, alasliyatu asalka ah, alkasratu, kasro weeye, iyo wamaa naaba canhaa, wixii naa'ibka ka ahaayo beddelka ka ahaa. Alraabicu, calaamadda afraadna, aljasmu, reeb weeyaan. Wa calaamatuhu, calaamadiisa, calaamadii alasliyatu asalka ahaydna, assukuunu, sukuun weeye, iyo wamaa naaba canhu, asaga wixii beddelka ka ah. Sheekh wuxuu ku yidhi shaarixa: walikulli waaxidin waaxidatin, mid kasta oo min haadihi alcalaamaati alasliyati, calaamaadkan asalka ka mid ahaaday, mawaadicu, mawaadic u degu leeyahay. Wuxuuna barayaa hadda mawaadic baa jirta, boosas ay degaan anwaacdan afarta ah. Fa ama damatu, damadii, mawaadicdii buu noo sheegayaa marka. Fa ama damatu, damadii, fa takuunu, waxay noqotaa damadu, calaamatan, calaamad bay noqotaa, lirafci, rafcaha ayay calaamo u noqotaa, Fi lismi, ismkii dhexdiisa ayay calaamo ugu noqotaa, iyo walficli, ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa. Damadu waxay noqotaa calaamad ismigii mufradka ahaa iyo ficilkii mudaarica ahaa. Naxwu qowlihi tacaala yakhluqu allaahu. Hadda fiiri, yakhluqu allaahu, yakhluqu allaahu waa isim mufrada oo marfuuca oo calaamatu rafcadiisana ay damo tahay allaahuda. Yakhluquna waa ficlun mudaaricun marfuucun, calaamatu rafcadiisana ay damo tahay. Labadaba halkaa mithaal buu iskugu kaa keenay. Waa icraabaya marka. Yakhluqu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can annaasibi waljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir. Allaahuna faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Musan ku dhihin fatakunu calaamatan lilrafci fi lismi almufradi baa kugu qadaran meesha, walficlu almudaarici asaxiixu alaakhir wey. Waa gartay, asaga kuutu tilmaamaya. Marka wuxuu ku yidhi fayakhluqu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi can annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihina addamatu aldaahiratu calaa aakhirihi weye. Ficlun ficil weeye, ficilkaasoo mudaaricun mudaarica, ficilkaasoo marfuucun la goday, litajarudihi ka qaawanaantiisa uu ka qaawanaaday ama ka la'aantiisa uu ka dharbeelay, can innaasibi wax wax kordhiga iyo waljaazimi wax reeba. Wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcadiisana addamatu damadii weeye, damadii addaahiratu godaal weeye, addaahiratu ay muuqata, addaahiratu ay muuqatay, calaa aakhirihi aakhirkiisa ay ka muuqatay. Wa lafdu ljalaalati, lafduljalaalahana ismun ism weeye, isimkaasoo marfuucun la goday, liannahu maxaa yeelay faacilun faacil weeye, wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcadiisana addamatu dama weeye, damadii addaahiratu ay muuqatay. Halkaa waxaan uga soo baxnay damadii. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay noqotaa fatxadu calaamatan, calaamad bay noqotaa, linasbi, nasbada ayay calaamo u noqotaa, fi lismi walficli, fi lismi isimkii iyo walficli ficilkii, ficilkii almudaarici mudaaric ahaa. Naxwu qowlihi tacaala lan nucjiza allaha. Waxaa leedahay lan xarfu nasbin wa nafyin, nucjiza ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi. Allaha lafduljalaalati mansuubun cala atacdiim, lafduljalaalaha ha isku dhihin waa mafcuulun bihi mansuub, ha isku dhihin, ta'aduban maca Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo laga edebsanayo ayaa waxaa la leeyahay mansuubun cala atacdiim baad leedahay. Fanucjiza wuxuu ku yidhi ficlun mudaaricun mansuubun lidukhuuli xarfi nasbi, xaraf yani wax kordhiga gelitaanka uu gala darteed ayay mansuub u tahay, calayhi dushiisa, wa huwa isaguna xarafkaas lan weeyaan. Wa calaamatu nasbihi, calaamatu nasbadiisana, calaamadda lagu kordhigayna, alfatxatu fatxadii weeye, fatxadii aldaahiratu calaa aakhirihi aakhirkiisa ka muuqatay. Waalfaacilu faacilukuna damiirun damiir weeye, damiirkaasoo mustatirun la asturay, wujuuban waajibnimo loo asturay, taqdiiruhuna naxnu weeyaan, lan nucjiza allah lan naxnu ha. Wa lafdu ljalaalati, lafduljalaalaha oo allah ana ismun ism weeyaan, isimkaasoo mansuubun la kordhigay cala atacdiimi, tacdiim ayaa lagu kordhigay iyo weynayn. Ilaahay subxaana wa tacaala cid wax ku samayn karta ma laha, maadaama musalax ahaan uu mafcuul ahaan u noqday, carabkaa laga leexinayaa ta'aduban maca Allahi tabaaraka wa tacaala cala tacdiim. Wa calaamatu rafci wa calaamatu nasbihi, calaamatu nasbadiisana alfatxatu fatxadii weeye, aldaahiratu ay muuqatay. Wa ama alkasratu kasradii, fa hiya iyadu calaamatun calaamad weeye, calaamadaasoo lilkhafdi khafdada u sugnaatay, hoos dhigga u sugnaatay. Wayakhtasu gaar ayay ku tahay, wayakhtasu alkhafdu, khafduhu wuxuu gaar ku yahay bilismi, isimka ayuu gaar ku yahay. Naxwu qowlihi tacaala aamanaa billaahi, aamanaa waan rumaynay annaga, billaahi alla ayaan rumaynay. Kasoo qabso billaahida, albaau xarfu jarin, Allahi majruurun bilbaai wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Sheekhu wuxuu ku yidhi falafdu ljalaalati, lafduljalaalaha ismun waa ism, isimkaasoo majruurun la hoos dhigay, lidukhuuli xarfiljari, xaraf jaar yacni gelitaankiisa darteed ayaa loo hoos dhigay, calayhi dushiisa uu galo.
Wa huwa xarafkaa jaarna albaa'u ba'di weeye, wa calaamatu jarihi, calaamatu jarkiisana alkasratu fii aakhirihi weeyaan. Wa ama asukuunu, sukuunkii, fa huwa sukuunku calaamatun calaamad weeye, calaamadaasoo liljasmi jasmada u sugnaatay. Wayakhtasu ljasmu, jasmihii khaas ayuu ku noqdaa oo ku yahay bilficli almudaarici, ficilkii mudaaric ahaa ayuu khaas ku yahay, naxwu qowlihi tacaala: lam yalid walam yuulad. Lam yalid walam yuulad, Alla wax ma dhalin, lamana dhalin Rabbi subxaana wa tacaala. Fa kullun mid kasta oo min lam yalid iyo walam yuulad ah ficlun ficil weeye, ficilkaasoo mudaaricun mudaaric ah, ficilkaasoo majzuumun la reebay lidukhuuli xarfiljasmi, xarafka loo yaqaano xarfuljasmaha gelitaankiisa uu galay calayhi dushiisa. Wa huwa xarafkaa jasmaha ahna lam weeyaan. Wa calaamatu jasmihi, calaamatu jasmidiisana, calaamada lagu reebayna assukuunu sukuun weeye. Intaa markuu sheekha noo sharaxay, waxaasilu maa sabaqa, kitaabkan wuxuu khatar ku yahay cashar dheer buu ku siinayaa, wuu kusoo khulaasaynayaa, laba sadar buu kugu soo khulaasaynayaa. Waxaasilu maa shay khulaasadiisa, shaygaasoo sabaqa soo hormaray, ana arafca rafcahu, ana arafca rafcaha iyo wanasba kordhigga mushtarakun waa la wadaagay, mushtarakun waxaa wadaagay fi lasmaa'i waalafcaali, waxaa mushtarak ku ahoo wadaagsada afcaasha iyo asmaada. Wa ana alkhafda hoos dhigu khaasun wuxuu gaar ku yahay bilasmaa'i, asmaada ayuu khaas ku yahay. Waljasma jasmuhuna khaasun gaar wuxuu ku yahay bilafcaali, afcaasha ayuu khaas ku yahay. Meeshaan boxer buu ku sameeyey ismigii iyo ficilkii mudaaric ahaa. Ismigii khaas wuxuu ku yahay, waxaa khaas ku ah khafdada, ficilkana khaas waxaa ku ah jasmada. Labada rigmo meeshay iska gelayaanna wuxuu dhex geshay alrafc iyo annasb, oo macnaheed uu ka wado waa mushtarakun bayna alafcaali waalasmaa. Intaas
Uu ka go'ay malaha.
noo jooga insha Allah. Jazakum Allahu khayran.